Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa war degdega oo hadda naga soo gaaray deegaanada gobolka Gedo. Ciidankii ka amar qaadanayay Cabdicasiis Lafta Garan iyo Taliya Shubka ee ku sugnaa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxaa lasoo warinayaa inay weerar ciriya dhula ku qaadeen ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku sugnaa qeybo ka mid a deegaanada gobolka Gedo. Ciidankan ayaa si toosa ugu biiray ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee sida tooska uga amar qaadanaya hoggaanka ugu sarreeya maamulkaasi. Tanina waxay ka dhigan tahay in Cabdicasiis Laftagareen oo weerar aargoosiya ku qaadayo ciidanka dowladda federaalka si loo wada hor istaago ama si wada jira loogu hor istaago dagaalka ama dowladdu doorashada ay doonayso inay ka qabato deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan lix degmo oo gobolkaasi ka mid a. Heshiiskii ugu weynaa ayaan horey idinkugu soo tebinay inay wada gaareen labada nin ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen. Ciidankii ka baxay deegaanka loo yaqaano Owdiinle ee gaaray xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, oo dabcan meel aan ka fogeyn sidaasi ugu sugnaa degmada loo yaqaano Doolow oo gobolkaasi ka tirsan, ayaa caawa waxay bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan saldhigyada ciidanka dowladda federaalka ay ku leeyihiin qaybo ka mid a deegaanada gobolka Gedo. Tani waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe hadda si toosa gacanta ugu dhigay ciidankii Cabdicasiis Laftagareen, maadaama aysan jirin meel kale oo ay aadi karaan, waxayna u badan yihiin beesha Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana lagu biirinayaa, sidaan xogta ku helayno, ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee 4tii sane ee lasoo dhaafay la dagaalamayay ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa halkay sheekadu ka bilaabatay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale sababta keentay inay weeraraan ciidan ka tirsan dowladda dhexe saldhig ay lahaayeen, inay madaafiic ku garaacaan, iyo xaaladdu siday iminka aan kula hadlayo tahay ayaan rabaa inaan warbixintan kugu soo koobo. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag. Cabdicasiis Laftagareen markii looga adkaaday deegaanadiisii waxa uu leeyahay reer abtiyaasha ayaan difaacayaa oo Axmed Madoobe oo duulaan lagu yahay ayaan ka hortegayaa, maadaama dowladdu ay qorsheynayso inay halkaasi ka qabato doorasho hal dhinaca oo mucaaradkuna ay diidan yihiin. Axmed Madoobe oo gobolkaasi sheegtay inuu ka taliyana oo gebi ahaanba kasoo horjeedo. Warbixintan ayaan ku faaqidaynaa. Soo dhawow mar kale daawade, aragtidaada inala wadaagaynu ku bilowno. Faahfaahino dheereed ayaa ka soo baxaya dagaalkii ugu cuslaa oo iminka oo aan kula hadlayo ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wararkaan helayno waxay sheegayaan in ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo lagu daray ciidanka dowladda federaalka ah ee aan idhaahda ciidanka Cabdicasiis Laftagareen iyo Taliya Shubka ka amar qaata ay si toosa iskugu mid noqdeen ama ay hal dhinac uga soo wada jeesteen, taasi oo keentay inay si wada jira u weeraraan ama madaafiic ugu garaacaan saldhigyada ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo ay degan yihiin. Cabdirashiid Janan oo ku sugan Beled Xaawo ayaa amar bixiyey, waxa uuna amray in cirya dhul laga weeraro ciidankan ama laga hortago tallaabo kasta oo milatari oo ay dhanka ciidanka dowladda federaalka ay usoo qaadi karaan. Lama hubo Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisa oo idil inay halkan ku wada jiraan, laakiin Axmed Madoobe ayaa si guud ula wareegay ciidankan. Dowladda federaalka waxay qorsheynaysay in ciidankan Itoobiya ay gudaha u geliso ama ay halkaasi ku erido, taasi oo keeni karta arrin kale oo farakabaxa ama qaranka Soomaaliyeed halis gelin karta. Laftagareen waxa uu ciidankan amray markay kasoo baxayeen deegaanka Owdiinleh inay isku shubaan Axmed Madoobe. Horey waxaad u ogeedeen ciidan dooma ka qaatay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kalena ka degay dekada waa Kismaayo ama xeebta Kismaayo doon ku tegay, halkaasina Axmed Madoobe uu si weyn ugu soo dhaweeyey oo gaadiidkiisa dagaalka iyo ciidanka daraawiishta ay si ba'an ugu soo dhaweeyeen. Tanina waa guul kale oo taariikhi oo Axmed Madoobe uu xaqiijinayo. Waxa uuna hadda 2024kii haddii uu dowladda federaalka afka kusoo dhuftay, Raas Kamboni uu kusoo jebiyey, deegaano kalena uu uga soo adkaaday. Hadda waxaa la isku fara saaraya Luuq iyo Doolow oo ay ku kala sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka Axmed Madoobe iyo kuwa Laftagareen oo isku dhinaca. Tani waa xaalad cakirnaana. Madaxweyne Xasan Sheekh maalinba maalinta ka dambeysa dalka ayuu gud kusii ridayaa, Cabdicasiis Laftagareenna asiguna halkaasi ayuu kaga argoosanaya. Taliya Shubka oo caraysan oo caawa hadla waxa uu si toosa u sheegay ama banaanka keenay sire iyo sidoo kale xogo waaweyn Oo uu ku sheegayo in tallaabo milatary laga qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh maalmaha soo aadan, wax uusan mahadinna oo indhihiisa ku arki doono, taasi oo ka dhigan hadda si toosa in Lafta Garan iyo Taliya Shubka ay ugu howlan yihiin in Axmed Madoobe ay garab ku siiyaan dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna ku doonayso in gobolka Gedo ay ku qabsato, andarna ay halkaasi doorasho qof iyo coda oo hal dhinac ka raran siday mucaaradka Soomaaliya aaminsan yihiin ay halkaasi ka qabato. Sidoo kale, maxaa ka jira in mucaaradka Soomaaliya ay wax ka og yihiin tallaabooyinka ka socda deegaanada gobolka Gedo ee dowladdu ay doonayso inay halkaasi doorasho uga qabato? Maxaa ka jira sidoo kale in ciidanka ninka la yidhaahdo Lafta Garan ee halkaasi ku sugan ay mucaaradka qaarkood taabagelinayaan ama ay lacag siinayaan? Waynu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku biyo shubato, sida uu jawigu noqdo iyo sidoo kale halka ay wax ku soo dhammaadaan. Laakiin xaaladdu masalan waxayna maraysaa siyaasaddu karkar iyo meeshii ugu dambaysa. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay ka wadaan abaabul, waxayna leeyihiin soo daaya dadkii aad xirxirteen. Madaxweyne Xasan Sheekh hanjabaad ayaa loo diray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariifna waxa uu leeyahay: Xasan Sheekhu, talada dalka dhulka soo dhig, doorashada aad boobaysa jooji, dhulka aad qadanaysa iyadana jooji, waa in tallaabo laga qaada. Taasi oo ka dhigan hadda si toosa in mucaaradku ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka halka dhinac ee lagu eedeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh. 8 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa la sheegayaa, waa 800 oo milyan oo doolarka Maraykanka ah, inuu ka sameeyey dhulalkii danta guud ee la xaraasha, dadkii deganaana dowladdu ay ka kicisay. Haddaba aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo muuqaalkan taliyaashii ciidanka ee ku sugnaa gobolka Gedo oo si weyn u hanjabaya.
Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo, si kal iyo laaba idinkaga mahadceliyo doorashada aa soo doorateen inaa ciidanka xoogga dalka Soomaliyeed kusoo biirtiin. Dabcan waa ogtihiin Soomaaliya xaaladdii ku jirto, waa ogtihiin niman argagixiso ah oo soomaalinimadana ka been sheegay, diinta islaamkana ka been sheegay, ummaddan inay qarribto loo soo diray oo gaal iyo muslim dad isugu jiraba mashruuc ka soo qaatay ummaddan inay magac xumeeyaan, inay baabi'iyaan, inay dhibaateeyaan. Niman mashruuc ku soo qaatay ah Soomaaliya joogo oo aan maalin kasta la dagaalayna. Waxaa tihiin dabcan dhiig cusub, waxaa tihiin rajada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Maanta waxaa ku soo biiraysaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asagoo ku jiro dagaal joogto ah. Waxaa ku soo biiraysiin wakhtigii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu baahi badnaa dhiig cusub. Waxaa ku soo biiraysiin wakhti shaqo adag ayna hor taalo, wakhti muddo dheer aan nimankan ummaddan in laga dulqaado lagu dadaalayay, loo dagaalamayay. Deegaanadan aad joogtaan, gaar ahaan degmadan hadda aan joogno ee Xudur, waa ogtihiin dabcan inta sanoo la joogo hadda oo dib u xoreynteedii kadib niman saaxiibbadiinne oo walaalihiinne oo guuto sagaalaad la lahayo aa halkan talis u soomaan. Saaxiibbadiin way soo dadaaleen, waxay ku soo dadaaleen meesha hadda joogno inay soo gaarsiiyaan, waxay ku soo dadaaleen inay idinka idin soo gaarsiiyaan. Maanta waxaa la rabaa markuu tababarka idin dhammaado, shaqada idin hortaala horta waxay tahay saaxiibbadiin meeshay keeneen inaa intaa ka qaadaan meel ka sii sarrayso, oo weliba hamigay lahaayeen waxay ahaayeen geyiga Soomaaliyeed Al-Shabaab in laga xoreeyo. Waxaa la rabaa horta dadka ka xoreyn lahaa inaad tiin inaa ogaatiin. Dabcan marka laydin soo xulayayna kartidaas inaad leedihiin, awooddaas aad leedihiin, hamigaasna uu idinku jiro, iyadoo la aaminsan yaha laydin soo xulay. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celino soo doorashadiinna. Deegaankan dhallinyaro fara badanaa joogto soo maan? Kuwo badan oo ay ciidanka rabin way jiraan soo maan? Idinka adinka og ciidanka inuu dhib yahaa soo doorteen soo maan? Waxaan rabaa marka horta number one inaan marka ugu horreysa idinkaga mahad celiyo. Qodobka labaad, inaan u mahad celiyo macallimiintii wakhtiga hadda aa halkan ku xariisan tihiinee kooban gacanta idinku haayay. Maalmihii hore fiidiyoyaal la ii soo diraaye waa ka qurux badantihiin maalmahaas kowgaa soo xaroonayseen.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo macallimiinta dadaalkooda. Askariga sidiisaba waa dishibliin, soomaan? Marka kowga axrada soo gasheen, meeshaasaa laydinkaga bilaabo, soomaan? Way dadaaleen xaqiiqatan. Wakhtiga kooban ee meesha ay ku jiraan iyo meeshaa maraysaan iskuma dhow xaqiiqada marka laga hadlo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho adinkan waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaan dhaho dadaalka ay muujiyeen. Dabcan waxaa la faanoo la fara kama qodna, shaqo badanaa u dhiman. Hadduu Ilaahay insha Allah waa aaminsanahay shaqada u dhiman oo ah dhibowgiina inta ka dhiman oo tababarka oo hadda wixii ka dambeeya starsiyonka meel fiican u maraa umaleynahay, wixii ka dambeeya oo ah taktikadii iyo tabti dagaalka oo xooggeeda u dhiman yahay in ay si wanaagsan u gudan doonaan. Taliyihii taliska tababarka Jenaraal Axmedna wuu ballan qaada dabcane, wuxuu dhahay wax allaaliyo wixii taageere ah, ama macallin ha ahaato ama cashirada ha ahaato ama wixii kale ha ahaatee, in asagana already wuu ballan qaaday. Waxaan rabnaa marka hamiga laydinka leeyahay oo ah in Soomaaliya dib u xoreynteeda aa guul weyn ka keentaan oo qayb weyn aa ka qaadataan, dadaalay u baahan tahay. Suu Jenaraal Axmed sheegay, fursad waa hadda intaa ku jirtaan tababarka, intaa ku jirtaan, daqiiqad kastoo waqtigiina ka mid ah waa daqiiqada aad muhiim u ah waay. Tababarka haddaad dhammaysatid, shaqaa aaday, soomaan? Waxa lagu baraayo waxay tahay wixii aa shaqadii aa qaban lahayd waay. Meeshaan intaa ku jirtid sahay qaadasho waay. Ninka ka waran hadduu asagoo safar aaday hadduu sahayda ka kala tago, hadhowtuu dhibaatoonaa, soomaan? Waxaa la rabaa meeshaan intaa ku jirtid inaad ka faa'iidaysatiin waqtiga laydinku bixinaayo, macallimiintiina cashirada idin siinaayaan inaad u dhagnugulaatiin. Wax allaale iyo wax meeshaan laydinku baraayo ogaada, wax macno dare ah ma jiraan, wax bilaa macno ah ma jiraan, wax kasta macnay leeyihin. Subaxi markaa soo kacdid ilaa galabkii inta lagu fasaxaayo, saacad kasto iyo xiisad kastoo lagu siiyo, gaardiska la gaardinayo macnuu leeyahay, sboortiska la samaynayo macnuu leeyahay, wuxuu macno ka leeyahay marka dagaalka la aado. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa inaan idinkula dardaarmo mahadcelin ka soke in wakhtigaa inta ku jirtiin aad ka faa'iidaysatiin. Maanta dabcan dhallinyaro intaan la eg diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan, diyaar u ah nimankan argagixisada ee khawaarijta inay la dagaalaan, aaday noo farxad gelinaya. Waxay farxad gelinaysaa waxay sidoo kale farxad gelinaysaa dhallinyarada saaxiibadiin ah ee ciidanka xoogga dal Soomaaliyeed ka tirsan ee sanadihii ugu dambeeyey, tobannaankii sano ugu dambeeyey soo dagaalamaysa. Waxay arkayaan hadafkii ay rabeen inay ummaddan gaarsiiyaan inuu soo dhow yahay u jeedaan. Waxayna ugu jeedaan dhallinyaradan intaan la ego rabitaan ku soo gashay. Qof ciidanka lagu soo qasbo maa idinku jiro? Waa maya, soomaan? Qof ciidanka lagu soo qasbo maa idinku jiro? Waxay ku faraxsan yihiin maanta hadday muuqaalkan arkaan, ay aad ugu farxayaan dadaalka ay wadeen in dhallinyaro kale oo garab inay u noqoto rabto oo inay meeshay joogaan ka sii wadaan rabaan inay diyaar yihiin ay ciidanka maalin kasta ku soo biirayaan. Farxaday u tahay. Waxay kaloo farxad u tahay oo aad u jeclaan lahay walaalaheen shahiiday ee difaacan intay ku jireen ama dagaalkan intay ku jireen ku shahiideen, waxay u tahay ayagana farxad. Maanta way jeclaan lahaayeen hadafka ay u dagaalamayeen oo ahaa ummaddan inay nabadgelyo hesho, argagixisadan laga dulqaado, dalkan barwaaqo uu noqdo, amni uu noqdo. Hadafkaas waa waxay u dagaalamayeen. Waxay naftooda ay miiska u saareen, ay u shahiideen intaasuu ahaa. Waxay jeclaan lahaayeen marka hadafkaas in la gaaro, hadafkaas nimanka gaarsiin lahaa marka inay maanta ciidan ku soo biiraan, farxadii u tahay ayaga laftirkooda. Waxaan rabaa marka safarkan gelayno ma yara. Saa ogsoon tihiin, nimankan argagixisada waqtiyadii ugu dambeeyey hoosay usii socdeen, soo maan? Meel kasta waa lagula dagaalaya, waana lagu jibinaya, furin kasta waa lagu jibinaya. Maanta waxay marayaan meel dhammaystir u baahan. Hadda waxaan Waajid ku soo maray niman kaloo dhibow ahoo dhallinyaro ah oo meesha ku xariisan, kuwo kalena way jiraan oo meelo kale ku jiro. Nimankaasna waa soo ballannay oo waxaan dhahay marka xigto waa idin imaanayo, aniga Baydhabo inaan intaan ka soo baxo diyaarad ka soo raac ma rabi, waa inaan waddada isoo marsiisiin aan ku dhahay. Adinkana waxaa idinka rabaa markaan Waajid imaado waajibkaas inaa la wareegtiin. Idinka wax kalaa idinka rabaa keliya inaa xudur keentid idinkama rabee, Tiyeglow inaa geysiin idinka rabaa. Dabcan Kusimaha taliyaha qaybta Cornelionisna waa isku ogeynay ciidankan in la xareeyo, tiradii iyo sidii aan uga ballannay iyo wejiyadii aan rabnay. Niman dhallinyaro dhiiranay soo xuleen, waa uga mahad celina xaqiiqatan asaga iyo qof kastoo gacan ku siisay. Tababarka markuu dhammaadana, guddoomiyaha wuxuu dhahay ciidankan aan noo qalabaysin. Tababarka markuu dhamaado, tababarka dhamaashihiisa iyo qalabeynta waa isla socdaa, maba kala fogaba. Laakiin guddoomiyaha wuxuu dhahay inay meelaha waardiyaan rabnaahe, waxaas ma laga yeelayo guddoomiyaha. Nimankan waxaan rabnaa Nimankan waxaan rabnaa Soomaaliya inta ka dhiman inay xoreeyaan sida lagu yaqaano guud sagaalaad. Waxaa la rabaa saaxiibadiinaas kale inaa intaa isku xirantaan nimankan argagixisada, ciyaalkan xunxun waa ka xoog badannahe, inaan soo afjarna sideedaba. Waa ogtihiin guutada inta joogto 40 kilomitr, 50 kilomitr intay tagtay hub soo furtaa, soo maan? Hadda nimanka inta jooga hadday 40 iyo 50 tagi jireen, idinka 200 iyo 300 aa laydinka rabaa, waa macneeda, soo maan? Waana rajaynaa dabcan, rajadaasna waa qabaa, intaasi in ka badanna waa laydinka filaa. Waxaan rabaa marka inaan mar kale kusoo noqdo dardaaranka iyo baraarujinta maanta aan rabo inaan halkan idinkaga jeediyo. Qodob waa idin sheegay oo waqtiga inaad ka faa'iidaysataan, cashirada laydin siinaayana aa si fiican u dhuuxdaan. Qodobka labaad, waxaan rabaa dhammaantiin guri hooyo aabba joogaa ka soo baxdeen, soo maan? Waa laydin soo barbaariyey, akhlaaq wanaagsan aa idinku soo tarbiyey, soo maan? Waxaa la rabaa ciidanka sidiisaba ninka askariga eh dadka kale ninka ugu akhlaaqda fiican inuu noqdo, ninka ugu dibacsan inuu noqdo, ninka ugu karaamada badan inuu noqdo. Waxaa idinka rabaa qodobka ah dad akhlaaq leh, bulshada tusaale u ah inaad noqotiin. Magaalada markaa maraysid, waxaa la rabaa ninka askariga marka la arko, dhallinyarada magaalada joogto dhan inay intay fiiriyaan ee dhahaan, "Ilaahow yaa kanoo kale iga dhigo." Waxaa rabaa marka qodobkaas qodob muhiim ah waay. Askariga waxaa laga rabaa nin Ilaahay isku xir inuu noqdo. Nin aan shanta salaadood tukanayn Ilahay ma ku xiran yahay? Ninaan Ilaahay ku xirnaynin ummad ma badbaadin karayaa? Ilaahay inaad ku xirnaatid macnaheeda waxay tahay naftaada inaad wax u gashid. Nin aanan naftiisa wax u gelinna qof kale horta waxba mu taraayo. Waxaa rabaa marka, Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara, soo ma? Waxaa rabaa marka qodobka labaadna niman akhlaaq leh, wax allaaliyo wixii wanaagsan, sifo kastoo wanaagsan lahaa laydinka rabaa. Askariga sidiisa waxaa laga rabaa akhlaaq wanaagsan, disibliin inuu leeyahay, muuqaal wanaagsan uu leeyahay, bulshadana uu macno u leeyahay la rabaa. Number one, waxaa laydinka rabaa fasaxa ugu horeeyo laydin siiyo markaa gurigaaga tagtid oo hooyada ee aabbaha u tagtid, horta waxaa la rabaa inay kaa dareemaan. Waxaa laydinka rabaa marka bulshadan Soomaaliyeed ee deegaanadan ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed raja idinka leedahay, koray idin fiirinaysaa. Waxaa la rabaa rajadaas inaad rumaysiin. Waxaa la rabaa kartidii iyo sharaftii laydinku soo xulay ee intaasoo dhallinyaro saf ku jirta laydinkaga soo dhex saaray inaad ka been sheegin aa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa shaqada iyo waajibaadka qaranka inaa Ilaah uga cabsataan aa laydinka rabaa. Wax allaali wixii ka soo haray intaas, waxna dugsigaa laydinku baraa, waxna ciidanimada ku dhex baran doontiin hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Laakiin waxaa muqadas ah oo laga maarmaan ah akhlaaqda la rabo inuu askariga lahaado inaan laydinka arkaa laydinka rabaa, inaad ku dadaashaan laydinka rabaa. Qodob kaloo ugu dambeeya oo aan raba inaan idinkula dardaarmaa wuxuu yahay intaad dhib oo ku jirtiin inaad naftiin u faa'iidaysiin. Maalin kastoo aa ku soo marta, waxaa la rabaa naftaada wax faa'iidayo inaad ka shaqaysid. Maanta hal kelimo oo aa faa'iidaysan kartid aa waxay ka qiimo badan tahay saacada aa hurudid, soomaa? Hadduu Ilahay idmo, insha Allah, shaqo dhib badan oo xoog badan oo ummadda Soomaaliyeed ee naga sugaysaan hortaalo haddaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Walaalaheeni soo dadaala, waxaa la rabaa meeshay ku soo ekeeyeen inaan ka qaadno, macno inaan kula soo kornaa rabnaa ciidanka. Tayaa la rabaa inaan kula soo korortaan ciidanka hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Tababarka marka laydin xiraayana waa imaan doonaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Wixii kaloo howle ah iyo baahiyana saraakiisha aan gooni isku waraysan doonaa. Macallimiinta waa la abaal marin doonaa hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Macallimiinta sidaan quruxda badan ka soo saarta waa la abaal marin doonaa. Guddoomiyaha codsigiisana waa tixgelinaynaa. Wax allaali waxay xaq u lahaayeen oo dalacadna waa helayaan hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Guddoomiye, Waa ballannay. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Farxada ii taa maanta mar kale inaan idin soo hor istaago. Marar badanna waa idin imaan doonaa, waana ballannay hadduu Ilahay idmo, insha Allah. Marka dambe markaas ku soo noqono oo tababarka laydin xiro, meelo kaloo fogfogaa rabaa inay geysiin. Waa ballan soomaan? Waa ballan soomaan? Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.